بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألف لام ميم.
Alif laam miim. Ilaahay baa og muraadka loola jeedo.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kitaabkan wax shaki ah ma ahaanin dhexdiisa, wuxuuna hanuun u yahay kuwa Alla ka baqa.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kuwaasoo rumaysan waxyaalaha maqan oo haddana ooga salaada, wixii lagu arsaaqay qaarkiisana bixiya.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Iyo kuwa rumaysan wixii lagugu soo dejiyey adiga xaggaaga Nabi Maxamedow iyo wixii la soo dejiyey adiga hortaada, aakhirana waa kuwa yaqiinsan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kuwaas waxay ku dul sugan yihiin hanuun oo Rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kuwaasna waa kuwa guulaystay.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kuwa gaaloobay waxaa isku mid ah dushooda u digtaya ama aadan u digina, marna ma rumaynayaan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ilaahay wuu xiray quluubtooda iyo maqalladooda, araggoodana waxaa dul ahaaday dabool, waxaana u sugnaaday cadaab aad u weyn.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahayo waan rumaynay Ilaahay iyo maalinka aakhara, mana aysan rumaynin.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waxay khiyaamaynayaan Ilaahay iyo kuwa rumeeyey xaqa, mana khiyaamayn karaan ilaa nafafyaashooda mooyee, mana dareemayaan.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Qalbiyadooda waxaa dhex ahaaday xanuun, Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey xanuun kale, waxaana u sugnaaday cadaab xanuujiyo beeninta ay beenin jireen sababteeda.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Markii lagu yidhaahdo war ha fasahaadinina dhulka, waxay leeyihiin anagu unbaa ah kuwa hagaajiyo.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Hooy, ayagu unbaa ah kuwa wax fasahaadiyo, laakiin ma dareemayaan.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Markii lagu yidhaahdo war rumeeya xaqa sida ay u rumeeyeen dadka kale, waxay leeyihiin ma waxaan u rumaynaa sida ay u rumeeyeen kuwa wax magaratada ah.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Hooy, ayagu unbaa ah wax magarato, laakiin ma garanayaan.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Marka ay la kulmaan kuwa xaqa rumeeyey, waxay leeyihiin anagu waanu rumaynay. Markay la gooni noqdaan shayaadiintooda waxay leeyihiin anagu waxaanu nahay la jirinkiina, annagu waxaanu nahay kuwaas kuwa ku jeesjeesa.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ilaahay ayaa ku jeesjeesaya ayagu, wuxuuna u siyaadinayaa qooqooda dhexdiisa ayagoo wareersan.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Kuwaas waa kuwa iibsaday baadinimo, hanuunna ku iibsaday, mana aysan faa'iidin ganacsigooda, mana aysan ahaanin kuwa hanuunay.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Tusaalahooda waa kii tusaalihiisa oo kale, kaasoo shitay dab, markay iftiimisay hareerihiisa, wuu la tagay Ilaahay nuurkooda, wuxuuna kaga tagay mugdiyaal dhexdiisa ayagoo waxba arkaynin.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Waa kuwa maqal la oo haddana af la oo indhool ah, maba u laabanayaan xaqa.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Tusaalahooda waa sidii roob oo kale, roobkaasoo ka yimaaday samadda, dhexdiisana uu ahaaday mugdiyaal iyo unkad iyo hilaac. Waxay yeelayaan farahooda dhegahooda biriqyaasha darteeda, ayagoo ka baqayo geerida.
والله محيط بالكافرين.
Ilaahay waa mid koobay gaalada.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
Wuxuu sigayaa hilaaca inuu la tago aragyadooda, mar kastoo u iftiimiyo way soconayaan dhexdiisa, markuu mugdiyo dushooda way istaagayaan.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Ilaahay hadduu dooni lahaa wuxuu la tagi lahaa maqalkooda iyo araggooda. Ilaahay waa mid awooda shay walba dushiisa.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Hooy dadow, caabuda Rabbigiina kaasoo abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, waxaad mudan tihiin inaad baqdaan.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allahaasoo idinka yeelay dhulka gogol, samadana idinka yeelay dhismo, haddana ka soo dejiyey samada xaggeeda biyo, biyahaasoo ku soo saaray sababtooda midho, arsaaqi laydin arsaaqaayo idinka.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ha u yeelina Ilaahay kuwa la mid ah idinkoo garanaayo.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم.
Haddaad tihiin kuwa kaga sugan shaki dhexdiisa waxaan ku soo dejinay addoonkeena dushiisa, la yimaada suurad oo la mid ah.
وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Una yeerta markhaatiyaashiina Ilaahay sokodiisa haddaad tihiin kuwa run sheegaayo.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haddaydan samayn karin maba samayn kartaana, ka baqa naar shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan, taasoo loo diyaariyey gaalada.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
U bishaaray Nabi Maxamedow kuwa rumeeyey xaqa oo haddana sameeyey camal wanaagsan inay u sugnaatay jannooyin ay socoto hoosteeda webiyaal.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Mar walboo lagu arsaaqo jannada xaggeeda miro arsaaqid, waxay leeyihiin: "Kani waa kiina nagu arsaaqay hadda ka hor." Waxaa loola yimaaday mid u eg midhahaas.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda xaasas oo la nadiifiyey, ayagu way ku waarayaan jannada dhexdeeda.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Ilaahay kama xishoodo inuu ka yeelo tusaalo kaneeco iyo wixii ka sarreeyo.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Kuwa iimaanka qaatay waxay og yihiin inuu yahay tusaalahaas xaq oo Rabbigooda xaggiisa ka ahaaday.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Kuwa gaaloobay waxay leeyihiin: "Muxuu ka doonayaa Ilaahay kan tusaale ahaan?"
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Wuu ku lumiyaa Ilaahay tusaalahaas sababtiisa in badan, wuuna ku hanuuniyaa in badan.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Ma lumiyo Ilaahay tusaalahaas sababtiisa ilaa kuwii taacada ka baxay mooye.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Kuwa burinayo Ilaahay ballankiisa markii la adkeeyey kadib, haddana goynayo wixii Ilaahay amray in la xiriiriyo oo haddana fasahaadinayo dhulka.
أولئك هم الخاسرون.
Kuwaasna waa kuwa khasaaray.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Sideed ugu gaaloobaysaan Ilaahay idinkoo ahaa kuwa aan jirin oo idin soo noolaysiiyey? Intaas kadib uu idin dilaayo, kadibna idin soo noolaysiinayo, kadibna xaggiisa ayaad u noqonaysaan.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
Ilaahay waa midka idin abuuray waxa dhulka ku sugan dhammaantiisa. Intaas kadib wuxuu ka saramaray Ilaahay samada, wuxuuna ka yeelay samooyinka toddoba samo.
وهو بكل شيء عليم.
Ilaahay waa mid ogaal badan shay walba.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Waqti ka sheekeey uu ku dhahay Rabbigaaga malaa'igta, anigu waxaan yeelayaa dhulka dhexdiisa ismaamul.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Waxay dhaheen malaa'igta, ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa qof fasahaadiyo oo haddana daadiyo dhiigag, annagoo kuu tasbiixsanayno ayadoo lala qabo mahdintaada oo haddana ku tahirayno?
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wuxuu dhahay Rabbi, anigu waxaan ogahay waxaydan ogeen.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wuxuu baray Ilaahay Aadam magacyaasha dhammaantooda. Intaas kadib wuxuu u bandhigay ashyaadii malaa'igta, wuxuuna ku yidhi, ii sheega kuwan magacyadooda haddaad tihiin kuwa run sheegayo.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Waxay dhaheen malaa'igta, adigaa nasaxan Rabbiyow, wax aqoon ah uma lihin ilaa wixii aadna bartay mooye.
إنك أنت العليم الحكيم.
Adigu waxaad tahay mid cilmi badan oo haddana xikmad badan.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Wuxuu dhahay Ilaahay, Aadamow, u sheeg kuwan magacyadooda.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Markuu u sheegay magacyadooda, wuxuu dhahay Ilaahay, miyaanan idin odhan anigi waxaan ogahay waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka, iyo waxaan ogahay waxaad muujisanaysaan iyo waxaad qarsanaysaan?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Waqti ka sheekeey aan ku dhahnay malaa'igta, u sujuuda Aadam, markaasay u sujuudeen ilaa Ibliis mooye, wuu diiday wuuna iskibriyey, wuxuuna ka mid ahaaday kuwa gaaloobay.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة.
Waxaannu dhahnay Aadamow, deg adiga iyo xaaskaaga jannada, ka cuno jannada xaggeeda cunitaan waasic ah meel walba aad doontaan.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ha u dhowaanina geeddan oo markaas aad ka mid noqotaan kuwa naftooda dulmiyey.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Waxaa simbirixiyey labadooda shayddaan geedda sababteeda, wuxuuna ka soo saaray waxay ku sugnaayeen.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Waxaana ku dhahnay hoobta qaarkiina qaarka kale asigoo u ah cadow, waxaana idin sugnaaday dhulka dhexdiisa meel la joogo iyo raaxeen ilaa muddo ah.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Wuxuu la kulmay Aadam Rabbigiisa xaggiisa kelimooyin, markaasuu ka toobad aqbalay Ilaahay Aadam.
إنه هو التواب الرحيم.
Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Waxaannu dhahnay ka hoobta dhammaantiina jannada xaggeeda.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hadduu idin imaado aniga xaggayga hanuun, ciddii raacdo hanuunkayga wax cabsi ah dushooda ma ahaanin, mana murgayaan.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kuwa gaaloobay oo haddana beeniyey aayadaheena, kuwaas waa naarta dadkeeda, wayna ku waarayaan.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Israa'iil carruurtiisiiyow, xasuusta nicmadayda taasoo aan nicmeeyey dushiina, oofiya ballankayga, waan oofinayaa ballankiina, anigu keligayga iga baqa.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Rumeeya waxa aan soo dejiyey asigoo u run sheegayo waxa la jirinkiina ahaaday, hana noqonina kuwa ugu horreeya oo ku gaalooba.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Ha ku iibsinina aayadahayga lacag aad u yar, aniga keligayga iga baqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ha isku darina xaqa iyo baatilka oo markaas aad qarisaan xaqa idinkoo og.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ooga salaada oo haddana bixiya sakada, la tukada kuwa tukanaayo.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ma waxaad amraysaan dadka wanaagga, waxaad ilooweysaan nafafyaalkiina idinkoo akhrinaya kitaabka, miyaydan aqli lahayn?
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Kaalmaysta sabirka iyo salaada, way ku culus tahay salaada ilaa kuwa khushuucsan mooye.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Waa kuwa yaqiiniyey inay la kulmayaan Rabbigooda, inay yihiin kuwa u laabanaya xaggiisa.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Israa'iil carruurtiisiiyow, xasuusta nicmadayda taasoo aan nicmeeyey dushiina iyo inaan idinka dheeraadsiiyey uunka dushiisa.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Waxaad ka baqdan maalin aysan waxba u taraynin naf naf kale, aan laga aqbalaynin ergo, aan laga qaadanaynin madax furasho, mana aysan ahaanin kuwa loo hiiliyo.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Waqti xasuusta reer Bani Israa'iilow aan idinka badbaadinay Fircoon dadkiisa, ayagoo idin dhadhansiinayo cadaabka kiisa xun. Waxay gowracayaan wiilashiina, waxayna daysanayaan gabdhihiina.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Kiinaas dhexdiisa waxaa ahaaday nicmo weyn oo Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Waqti xasuusta aan kala jeexnay badda sababtiina, waana idin badbaadinay, waxaanu maasheenay Fircoon dadkiisa idinkoo fiirinaayo.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Waqti xasuusta aan la ballannay Muuse 40 haween, intaas kadib waxaad samaysateen dibi aad caabudaan gadaashiisa idinkoo xadgudbay.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Intaas kadib waan cafinay idinka xaggiina arrinkaas kadib si aad u shukrisaan.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Waqti xasuusta aan siinay Muuse kitaab iyo kii kala bixinayo xaq iyo baatilka si aad u hanuuntaan.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا.
Waqti ka sheekeey uu ku yidhi Muuse qoomkiisa, qoomkaygiiyow, idinka waxaad dulmiseen nafafyaalkiina samaysiga aad samaysateen dibiga.
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم.
U toobadkeena Allaha idin abuuray xaggiisa, dila nafafyaalkiina, kiinaasaa idin khayr badan Allaha idin abuuray agtiisa, wuuna idinka toobad aqbalayaa.
إنه هو التواب الرحيم.
Asiga waa mid toobad aqbal badan oo haddana naxariis badan.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Waqti xasuusta reer Bani Israa'iilow aad ku tidhaahdeen Muuse, kuu rumayn mayno ilaa aan ka aragno Ilaahay sii cad. Waxaa idin qabtay biriqdii idinkoo fiirinaayo.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Intaas kadib waan idin soo saarnay geeridiina kadib si aad u shukrisaan.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Waxaan idin harsiinay daruuro, waxaan soo dejinay dushiina manna iyo salwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Waxaan idinku dhahnay cuna waxyaalaha wan wanaagsan aan idinku arsaaqnay.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Maysan na dulmin, laakiinse waxay ahaayeen kuwa dulmiyey nafafyaalkooda.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم.
Waqti xasuusta aan idinku dhahnay gala degmadan, ka cuno meeshaad doontaan cunitaan waasic ah. Gala albaabkeeda idinkoo sujuudsan, waxaadna dhahdaan dembi dhaaf, waan idinku dembi dhaafaynaa gafafyaalkiina.
وسنزيد المحسنين.
Waanu u siyaadinaynaa kuwa wanaagsan.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Waxay ku beddeleen kuwii xadgudbay oraah aan ahayn midii lagu yidhaahday. Waxaan ku soo dejinnay kuwa xadgudbay dushooda cadaab oo samada ka ahaaday taaca ka bax ay sameeyeen sababtiisa.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا.
Waqti ka sheekeey uu u roob doonay Muuse qoomkiisa, markaasaan ku dhahnay ku dhufo ushaada dhagaxa. Waxaa ka soo burqaday dhagaxa xaggiisa 12 ilood.
قد علم كل أناس مشربهم.
Wuu ogaaday dad walba meesha ay ka cabi lahaayeen.
كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Waxaan ku dhahnay cuna oo cabo Ilaahay arsaaqdiisa, hana fasahaadina dhulka idinkoo ah kuwa wax fasahaadinayo.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها.
Waqti xasuusta reer Bani Israa'iilow aad ku tidhaahdeen Muuse, kugu sabri mayno hal cunno dusheeda.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Noo tuug Rabbigaaga ha noo soo saaree ardada waxay soo saarayso begasheeda iyo bocorkeeda iyo tuunteeda iyo cadaskeeda iyo basasheeda.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Wuxuu dhahay Muuse, ma waxaad ku beddel qaadanaysaan mid liita mid ka khayr badan?
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Dega magaalo, waxaad leedihiin waxaad weydiisateen.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Waxaa la yeelay dushooda dulli iyo ceyrnimo, waxayna la laabteen caro oo Alle xaggiisa ka ahaatay.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Kaas sababtiisa ayagu waxay ahaayeen kuwa ku gaaloobo Ilaahay aayadihiisa, waxayna ku dili jireen nebiyaasha gardarro.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kaas sababtiisa waa caasinta ay caasiyeen, waxayna ahaayeen kuwa xadgudba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا.
Kuwa rumeeyey xaqa iyo kuwa yahuudoobay iyo kuwa nasaaroobay iyo kuwa diinta aan lahayn, ciddii rumaysay Ilaahay iyo maalinka dambe.
من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ciddii rumaysay Ilaahay iyo maalinka dambe, camal wanaagsanna sameeyo, waxaa u sugnaaday ajirkooda Rabbigooda agtiisa, cabsi ma ahaanin dushooda, mana murgayaan.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Waqti xasuusta reer Bani Israa'iilow aan qaadnay ballankiina la adkeeyey, waxaan koryeelnay dushiina buur, waxaana idinku dhahnay qaata waxaan idin siinay si dadaal ah, oo xusa dhexdiisa waxa ahaaday waxaad mudan tihiin inaad baqdaan.
ثم توليتم من بعد ذلك.
Intaas kadib waa jeedsateen ballankaas gadaashiisa.
فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Hadduusan jiri lahayn Ilaahay dheeraadsiintiisa dushiina iyo naxariistiisa, waxaad ahaan laheedeen kuwa khasaaray.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Xaqiiqdii waad ogaateen kuwii xadgudbay oo idinka mid ahaa maalinka Sabtada, waxaana ku dhahnay ahaada daanyeero oo la fogeeyey.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Waxaan ka yeelnay degmadii ku cibroqaadasho degmooyinka ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey, iyo waano ay kuwaana qaataan kuwa Alle ka baqay.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Waqti ka sheekeey uu ku yidhi Muuse qoomkiisa, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gowracdaan sac.
قالوا أتتخذنا هزوا.
Waxay dhaheen, ma waxaad naga dhiganaysaa jees-jees?
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wuxuu dhahay, waxaan ka magangalayaa Ilaahay inaan ka mid noqdo kuwa wax magaratada ah.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Waxay dhaheen, noo tuug Muusow Rabbigaaga ha noo caddeeyo maxay tahay saca.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Wuxuu dhahay Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sac oo da' aan ahayn oo haddana aan yareen, u dhaxayso intaas, ee sameeya waxa la idin amraayo.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Waxay dhaheen, noo tuug Muusow Rabbigaaga ha noo caddeeyo muxuu yahay saca midibkeeda.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Wuxuu dhahay Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sac oo jaallo ah oo haddana saafi uu yahay midibkeeda, uu farax gelinayo kuwa fiirinayo.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Waxay dhaheen, noo tuug Muusow Rabbigaaga ha noo caddeeyo maxay tahay. Xaqiiqdii way isku ekaatay lo'da dusheenna, annagan hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwa hanuunay ayaanu nahay.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Wuxuu dhahay Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sac aan leelisaneen, taasoo qoday dhulka oo haddana aan waraabinin beeraha oo nabadgashan, barna aan lahayn.
قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Waxay dhaheen, hadda ayaad la timaaday xaqa, way gowraceen sacii, mana aysan sigin inay sameeyaan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Waqti xasuusta aad disheen naf oo markaas aad isku khilaafteen dhexdeeda, Ilaahay waa mid soo saarayo waxaad qarinaysaan.
فقلنا اضربوه ببعضها.
Waxaannu dhahnay ku dhufta meydka hilibka saaca qaarkiisa.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Sidaas oo kale ayuu u soo noolaystiyaa Ilaahay kuwa dhintay, wuuna idin tusinayaa aayadihiisa. Waxaad mudan tihiin inaad wax fahantaan.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Intaas kadib way qalashay quluubtiina. Arrinkaas kadib waa sidii dhagaxaanta oo kale ama ka darnaasho badan xagga adeega.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Dhagaxaanta waxaa ka mid ah kuwa ay ka soo burqadaan xaggooda webiyaal.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Dhagaxaanta waxaa ka mid ah qaar jeexjeexmaayo oo markaas uu ka soo baxayo xaggiisa biyo.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Dhagaxaanta waxaa ka mid ah qaar ay la hoobanayaan Ilaahay cabsidiisa.
وما الله بغافل عما تعملون.
Ilaahay ma moogana waxaad samaynaysaan.